Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan khayaara meel kastoo caalamka iga maqlaysaan, si kastoo hee aad ii arkaysaan. Marka meeshaan soo fariisto maxaad iga barateen dee? Qiyaasa, wax kale maahan, waa Jiijo iyo hee halqadii Ifay iyo caruurtiisi ay ku wada raaxaysanayeen dee. Aabbo wanaagsan ilmahaaga u dooq, si ilmahaaga beri ka maalin haddaad dhimatid ama ay wax kugu dhacaan, aabbahaas wanaagsane uu kugu koriyo. Waxaan isla daawanaa marka Ifaye sidee ayuu uga soo baxay ballanti Jiija uu ka qaaday. Daawasho wacan, like, share, commentiga, subscribe-kuna dee hee waa dhankiina. Mar walba miya idin xasuusiyo, ilma adeerayaal, xaggiina weeyaan. Thank you guys.
Adeer, see tahay? Adeer waa maasha Allah. Ilmihii miyaa kula joogo? Adeer, waa ilmihii shaqadan ku adaa. Qof aan ku aamino waan waaye. Sorry, sorry, waa wax Alla noo qoray. Adeer, siman imaan Allaha naga siiyo Jiijo. Ka waran haddaan kuu siiyo Jiijo walaashayda ka yar xiskiino ahaan? Alla mahadsanid adeer. Xoogaa jaamaadna waa iska ciyaal TikTok u dulqaado. Wax walba ay tahay waa raba adeer gabadha. Hadda waan
Jamaad, Jiijo walaasheed. Dabcan filimka qaybihiisa hore kumaanan arkin Jamaad, mana naqaano, laakiin haddaa baranaynaa Jamaad. Talow Jamaad ma noqon doontaa karkar ka kulul Jiija, mise waxay noqon doontaa baraf kasii qabow Jiija? Yaa yaqaanahe?
Wax walba ay tahay waa raba adeer gabadha. Hadda waan u tagaa, waana ka soo dhammaynaa gabadhayda Jiijo. Ilmaheeda inay silcaan ma rabo. Anaad igu og tahay booskii Jiijo oo kale ayay ii joogta. Saad i sharaftay Allah kuu sharfo. Cidda dhan igu salaan.
Kaas macnaha booska Jiijo. Okay, wiilow, waxaa ku weydiinaya, ma u guursan lahayd xaaskaaga markay dhimato walaasha si ilmahaaga ay kugu koriso? Hadday jawaabtaadu haa tahay, commentiga ha kusoo qor. Hadday maya tahayna maya kusoo qor, noona sababee.
Dhan igu salaan. Aabbe, waxaan ku wadaa maantay duco ama habaar. Waad og tahay inay dhimatay Jiijo, ilmihiina waa silicsan yihiin. Aabbe, codsigayga iga aqbal jaamaad.
Aabbee, arrinta hadday tahay mid aan xallin karo waan kaa oggolaahaa, balse haddii aanan awoodin ha igu qasbin.
Jaamacad, waxaan rabaa inaad hooyo u noqoto ilmo.
Wuxuu taagan yahay Jamaad aabaheed ama Jiijo aabaheed, labadaba saan u naqaano. Haddii ka waran aan ku siiyo Ifaaye Jiijo ninkii ay ka dhimatay si aad ugu korisa ilmaha walaasha, macnaha ayna u silcin? Maxaa yeele haddii hooyo kale meesha imaada ama naag kale uu Ifaaye guursado, obviously ilmahaas way silcayaan.
Jiijo ilmihiina waa silicsan yihiin. Aabbe, codsigayga iga aqbal jaamaad.
Aabbee, arrinta hadday tahay mid aan xallin karo waan kaa oggolaahaa, balse haddii aanan awoodin ha igu qasbin.
Jaamacad, waxaan rabaa inaad hooyo u noqoto ilmo Jiijo oo aad koriso oo aad qaado oon ku siiyo Ifaaye. Aabbe macaane, iga aqbal.
Aabbee.
Waa aabba cajiiba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan uu gabadhiisa ugu qancinaya. Macnaha ogsoonowna kasoo fikir intaad doontidna qaado, laakiin ogow haddana ilmuhu waa ilmihii walaasha, yeena silcin.
Habaryar Jiijo maxay u dhimatay baad isleedahay? Jiijo masaakiin bay ahayd aan waxba haleene, ka waran?
Waxay u dhimatay baan isleeyahay Jiijo umul raac keliya, wax kale oo aan sheegi lahaa ma jiraan. Alla, hadda ma ducaan qaataa mise
Soomaalida waxay ku mamahdaa dabcan, haddaadan baqin waa lagu baqaa. Falis waxaa la rabaa in laga keeno Jiiji waxay u dhimatay dee adigaa dila butaacoy, laakiin may, Jiiji waxay u dhimatay oo keliya umuraac. Wayna og tahay, by the way, saa wada ognahay halqadaha kale aan ku aragnay inay habartaani qiiqa ka siisa Jiijo, way la socotaa. Haddana saas oo ay tahay nafteeda ilaashanaysaa.
Alla, hadda ma ducaan qaataa mise habaar? Ilmaha walaasheedana oo dhibaatohana ma fiirsan karo. Ducaan qadaa, wax kale ma awoodo.
Waad iga baxsatay. Haddaan hal shaki kaa heli lahaa, meeshii loo badnaay baan kuu diri lahaa. Jiijo camal fakimad bariis.
Ayaa cidan yani ka bartay fakimad bariis, waxaa ka baratay bal idin kale walaalayaal iisoo sheega.
Teed soomaha abbaayo?
Haa, waa ayadii Ifaaye, walaal qaali.
Waxaan kaa rabaa moobeelkii ay ku sii day Jiijo.
Isleenahay qofta Faadimo aan u bixinay isgaagaada ku jiro. Haa, waa iyada walaal qaali. Abo, haa, waa Jiiji saaxiibadeed bas ma iska dhahdo qaali ah. Abaa fiiri qurxey, even if xitaa isgaagaad uu kugu jiray, ninkan Jamaad buu doontay. Yes, Jamaad uu aada, ogow.
Walaal qaali.
Waxaan kaa rabaa moobeelkii ay ku sii day Jiijo. Qalad ii fahmin, mid ka qaalisan anaa ku gadaa, xasuus ahaan baan u rabaa.
Moobeel muxuu yahay? Waa diyaar. Saaxiibteeda Jiijana ilaa hadda qalbigan ku hayaa, kama bixin. Xasuuso badan waan ka
Maasha Allah, yacni waa saaxiib wanaagsan. Waxay iska sii qurux badnaan lahayd Ifaya isagoo ku guursada, ilmahana aada la koriso. Yaa yani xasuusta ninkeeda iyo Dee dabcan kaartoon baa tihiin, walaal qaali. Haddaa idin dhihi lahaa jannadana saasoo kale saaxiib Ilaahay idinkaga dhigo, laakiin bini aadam saas ah baa jira, ogaada. Wallahi yani kartoonkan uu iska yani filimaan jiro ama waxyaabo jiray ka sheekeynayaan ma ahane, xaqiiqada jirto waa sidaa.
Alla Jiijo, maxaan kuu xiisay, hadalkagii, kaftankaagii, naxariistaadii.
Shaan.
Aabbee, arrinkii abbaayo Jiijo waxaan qaatay duco, maadaama ilmaha habaryarta u ahay silicsan yihiin, kuma fiirsan karo dhibta, aabbe.
Aabe Jaamaad, waa iga farxisay ee Allaha kaa farxiyo. Tiketkii diyaaradda ayaan ku soo jaraa berri. Waad baxee aabe, gulayso. Jaamaad, isdiyaari.
Hayee kalkaaliso, warka isii. Waa maasha Allah butaaco. Ilmaha ma keenaa Ifaaye? Haa, mar walba waa sidaa. Isbitaalka markuu keeno oo aad jaanis ku hesho, ceeji sun ha ku dilin. Balaayada jaanis waan ku waayey, waa ballantaas hal mar baan kuradaa uu dhigo ilmaha. Lacagta aad doonto waa diyaar, taajirad baa noqee ee hawshaas ii soo qabo. Haddaad soo qabato maalin taajir baad noqee, i aamin kalkaalisoo falan.
Waaba igu dhandhantay lacagta inaad dadka dhammeeyo baan ka baq.
No, ani waxaa la yaabana mataqaanaa falan macnaha naxariis daranaa maama butaaca iyada masayr baaba hayaba, waa dareemi karaa. Falanay ma lacag darteeda keliya baad waxa u sameynaysaa adiga iyo dadka kula midka ah, macnaha oo filinkan ila waa filin xaqiiqo ah, bini aadam caadi sida xasidiin u ah baa jire. Dhaqaatiirnimada ma waxaa bini aadamka qaar loo soo baraa in ay dadka ku laayaanba, ay dilaanba? Waa fahmi waay.
Noqee, i aamin kalkaalisoo falan.
Waaba igu dhandhantay lacagta inaad dadka dhammeeyo baan ka baqaa.
Aniga falaqeyna wada macnaha iyadii afkeeda isku sheegtaba, lacag darteed waxaa ka baqaa inaan dadka laayo oon yacni ma fahmay hal ajaban hal jiis ka dhigay taagantahay. Ilaahayna markaa tuso falanay.
Waaba igu dhandhantay lacagta inaad dadka dhammeeyo baan ka baqaa. Diyaar waaye, kista ii diyaari, anigaa ilmaha soo afjaraa, lacag le i xukunta. Baay.
Money talk ee taagantahay, wax kale oo i xukumo ama wax kale oo aan qaadan kara aan tan ahayn ma jirto. Soo tan haddaa helo qoorta u dheereyna.
Soo dhowow Jamaad Qalanjo.
Mahadsanid dhakhtar Ifaaye, ilmaha waa quruxlow yaal.
Haye, inaa mari. Jamaal iyo Jamiilo hooyadood baa maanta ii timid. Waa faraxsanahay, walwalkii waa iga tegey. Waa mahadsan yihiin intii ila murugootay. Alla saan ugu faraxsanahay inaan helo Jiijo walaasheeda.
Wax la soo koobi kara ma aha, mahadsanid, waa la isku leeyahay.
Horta abbaayo Jiijo ilmaheeda ayaa igu qasbaa waxaanoo dhan. Balse dhib ma laha Ifaaye, waxaan rajaynaa inuu nin fiican noqdo.
God, oh my god, waxaana lagaa dhahaa dee jacayl iyo suuro suuro dee caadi u suuro suuroona. Macnaha aad u faraxsanahay ilmahayga hooyadood baa ima. Wow, wow, maasha Allah.
Inaan helo Jiijo walaasheeda.
Wax la soo koobi kara ma aha, mahadsanid, waa la isku leeyahay.
Horta abbaayo Jiijo ilmaheeda ayaa igu qasbaa waxaanoo dhan. Balse dhib ma laha Ifaaye, waxaan rajaynaa inuu nin fiican noqdo. Jiijo saxiibteed, waan kaaga tacsiyeynaa dhimashada Jiijo.
Yani waxay taagan tahay guurka walaashay ay igu qasabtay, yani ilmaheeda dartiisa, laakiin waxaan rajeynayaa inuu nin fiican ii noqdo. Jiijo saaxiibadeed iyo Falisna way iska hor imaadeen. Talow maxay u sheegi doontaa?
Tacsiyeynaa dhimashada Jiijo, aad baan ugu naxay. Samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo saaxiibtaa Jiijo.
Waad mahadsan tahay inaa adeer. Sida quruxda badan oo aad igu tacsiyeyday, kheer baan ku rajaynaa. Wakhti ma haayo, waa inoo mar kale, baay.
Dhib baad iga xalliday Jamaad, jannada gal. Cuntada ilmaha, shaqada intaba waan ku dhibnaa. Allah ii kaa keenay.
Waa caadi Ifaaye.
Filinka intaasuu ku egyahay walaal, qaybta kale intaanu gaari doono. Maasha Allah, allahuma baarik. Maxaa dhahdeen Jiijo? Jiijoy, waad dhimatay, Jamaad baa imaaday. Waxaana rajeynaynaa inay kuu abaalguddo dee in ay kuu hiiliso walaashaa Jamaad. Waxaanu rajeynaynaa in ay walaashaa Jamaad kuu hiiliso oo ay qudha ka jarto Falan iyo hee falkeed ku celisatada qumayada ah iyo habarta xuntaayda maseerleyda ee inaan ka siisaan rajeynaya. Muuqaalka xiginta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegeysaa iyo hee balanteena waa share, like, comment iyo subscribe ku